Waalid kastoo Islaama waxaa waajib ku ah inuu ubadkiisa intay yaryar yihiin uu ku barbaariyo barashada iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Siib ahaan waalidweynaha qurbaa ku nool waa inay ubadkooda geeyaan macallin Qur-aan si fiican ubadka ugu bara barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ma doonaysa macallin Qur-aan ubadka kuu bara xifdiga Qur-aanka Kariimka? Haddiiba ay jawaabtaadu ay tahay haa, waxaan kuu hayaa dugsiga Al Aflax Qur-aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin aqoon u leh ku barbaarinta ubadka xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Wakhti kasta iyo jaanis kastood haysaan, waxa uu dugsigu iduu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, fiqiga, axaadiista Nebiga. Haddaba waali, fursadda ka faa'iidayso oo ubadkaaga keen dugsiga Al Aflax Qur-aan Online. Waxaanad kala xidhiidhaysaa taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa inaynu ka faa'iidaysano dugsiga Al Aflax Qur-aan Online.